Maamulka dowladda hoose degmada Seylac uu hogaaminayo maayarka degmada Seylac Saaca Daahir Cige iyo sidoo kale maayar ku-xigeenka degmada Seylac Maxamuud Cigaal Wacays iyo sidoo kale xoogayaha fulinta dowladda hoose degmada Seylac Cilmi Sahal Faarax. Xildhibaan Daahir Daaliye oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Seylac ayaa waxa ay gaadheen tuulada Toqoshi oo maalmihii ugu dambeysaba qayladhaan ka soo baxaysa, taasoo ku aadaneed baaba'a iyo burburka uu geystay dhammaan hantidii ay ku noolaayeen dadkaasi roobkii maalmihii ugu dambeysaba ka da'ay guud ahaan deegaanadan hoos yimaada degmada Seylac, gaar ahaan tuulada Toqoshi, isagoona burbur xoogan u geystay guryihii ay ku noolaayeen dadkaasi iyo sidoo kale iskoolka tuulada Toqoshi. Halka laguma soo koobi karo burburka uu ka geystay tuulada Toqoshi roobkii maalmihii ugu dambeysaba ka da'ay guud ahaan deegaanadan hoos yimaada degmada Seylac, gaar ahaan tuulada Toqoshi. Markay gaadheen maamulka halkaasi ayaa waxaa warbixin ka siiyey dhibaatada uu ka geystay roobkani tuulada Toqoshi xayr tuulaha tuulada Toqoshi Yuusuf Cilmi Colhaye iyo sidoo kale mid ka mid a waxgaradka tuulada Toqoshi Siciid Jibriil Caamir, iyagoona sheegay inuu roobkii iyo daadadkii kusoo fatahay ay geegacad ka dhigeen ceelashii milixda ahaa oo iyagu ahaa ceelashaasi hantida keliya ee haystaan dadka ku dhaqan tuulada Toqoshi, islamarkaasina ay noloshooda ku dabari jireen, maantana ay tahay gegacad. Uguna baaqay xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale hay-adaha iyo cid kasta oo wax ka tari karta dhibaatooyinkii kasoo gaartay nimcaddii Eebba uu shubay.
Dooxii milixu saab wada noqday, ceel ceel dhaamaayo ma jirto, daad baa dusha kaga yimiday, waa Ilaahay amaradiisa, afkaabu ka galay, funtadu ka baxay, ceel walba adiga arkaya. Halkaasi waa ilaa 7 ceel weeyaan, ilaa 7 ceel oo milixa weeyaan halkaasi. Toddobadii ceel buu isku furay. Ninkii lahaa dee maanta uu baahan yahay, waxaa loo kaga maarmo kalena ma haysan.
Dadkana dad wax kale ku nool ma ahayn. TV ka hadla maanta lagu horeysa. Annagu waxay muruqmaal baan ahayn oo dadkan ka shaqeeya Somaliland hadalku ma ahayn. Maanta waxaa laga hadlay, waxaa ka codsanaya madaxweynaha iyaga amba hay'ada noo soo diro amba xukuumadda qaybtaa noo soo diro. Horta wax iyagan hala arko, bal waxtarku ha dambeeyee. Wax iyagii suu ka dhigay waa 30,000 oo ceel, haddayna ahayn way ka badan tahay. Kiis milxoon soo saaraynaana ma jirto. Hadalka badin maayo, anigu waxaan leeyahay Muuse Biixi baan maanta u fadhinaa iyo xukuumaddiisa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina hadalka iska daba qaatay maamulkii uu hogaaminayay maayarka degmada Seylac Saaca Daahir Cige.
Maanta goobtaan joognay waa Toqoshi weeye, waa dixdii Toqosheed weeye. Waxaa maanta awdaadkii iyo roobashii baabi'iyeen ilaa 30,000 oo ceel in ku dhow ayaa baaba'ay. Waad arkaysaan ceelashii dixay noqdeen, way isku wada darsameen. Milix waxaa dul taallay ilaa 20,000 oo kiish baa dul taallay, iyaguna ku baaba'een 20,000 oo kiish. Dixdan waxaa ku noolaa dad gaadhaya ilaa 2,000 oo qoys oo degan magaalada Toqoshi baa ku noolaa. Maanta waxba ma hayaan, oo maanta waa bil Ramadaan, bisha Ramadaan ee maanta waxay hayaan oo u yaallaa way aftur xataa karaan ma jirto. Waad arkaysaa dixdii waxa ka dhacay maanta, way baaba'day. Dhul aan dixa ku ogeyn ayaa maanta dhul ah, dhul aan ceelal ku ogeyn ayaa maanta daad ku socdaa. Waxaan leenahay waddanka Somaliland, horta tani maanta way naga xoog badan tahay ka dowladda hoose ahaan, ka maamulka gobolka iyo dowladda hooseba dhammaan way naga xoog badan tahay. Tuaan maanta annagu wax ka qaban karayna maaha. Kulley annagiyo gobolkana waan isku noqon doonaa, wixii annagu itaalkayaga aanan qaban karana waynu ka qaban doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, walan dixda moos dhigno iyo kuwa kale ka qabanno. Waxaan sidoo codsanaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, inay arrintaasi si deg deg ah wax noogu soo falceliyaan, si deg degna dadka loogu soo gurmado. Hay-adaha caalamiga ah, kuwa samafalka ee khayriga ah, qurba joogta gobolka ka soo jeeda, dhammaan waxaan leenahay waad arkaysaa maanta xaaladda dhacday siday waxyiin waad arkaysaan. Waxaan leenahay dadka maanta gurmad deg deg ah loo fidiyo.
Daadkii ayaa maanta wada jiiray gebigoodiiba, wixii waa ninkaa arkaya. Markaa waxaan leenahay dee kulley annagana waa wax naga itaaroon haddaan degmadiinahay. Xukuumadda waxaan leenahay dee waa ina hadduu Ilaahay yidhaahdo, inkastoo xanuunana jirjireen, dee in muxuu ahay hay'adaha caalamiga iyo waxaa wixii loo helaba dee loo qaylo tego dadkaas.
Ilaa 30,000 baa lagu qiyaas, 30,000 Somaliland oo dhan baa leh, Toqoshi baa leh, gobolka Salal baa leh, dhammaan dadka daafaha kala joogay ee Somaliland baa leh. Halka khayraadka ugu weyn ee ka soo baxaana waxa weeyaan waa khayraadka waddanku uu leeyahay aan leenahay. Run.
Ahaantii inta la garanayo ama qof qarar qof garaad lihi garanayo, weli roob da'ay oo san u galay ma jira baa la yidhi. Markaan odayaasha waraystay, waxaad arkaysin ceelashoo isku furmay, ceelashoo qaar masaxmeen, dhulkay ceelasha ku yaallaan oo qaar ay noqdeen gega caadi. Dadkuna waxay isticmaalayeen dee khayraadkan oo ay ku noolaayeen, waana gacan weyn oo rabaaniya, ka weyn degmada, awood ahaan ka weyn gobolka. Markaa waxaan leenahay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaheega iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan, waxaan leenahay hay'ada caalamigaba, dadkan ha la soo caawiyo.
Waa Cali Axmed Diiriye, Cali Dhagadrool, wararka Badda Cas TV, magaalada Saylac.